Sida badankiin aad la wada socotaan, caawa magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Xamdaan, waxaa laga joojiyey barnaamij uu halkaasi ku qabanayey ninka dhallinyarada ee baraha bulshada, gaar ahaana qaybta TikTok caanka ka ah ee magaciisa la yidhaahaa Baabajey. Haddaba maamulka sare ee hoteelkaasi oo si hoose iigu warramay waxa ay sheegeen in arrinta ay barnaamijkaasi u joojiyeen ay tahay, bay idhaaheen, kadib markii Baabajey uu ka dhigay kaadharkii lagu gelayey hoteelkaasi si free ah, uu dhallinyarada ugu baaqay in ay halkaasi ku soo galaan. Taasina maamulku waxay sheegeen in dhinaca ammaanka hoteelka ay u baqeen oo khatarta dhallinyaradaas ka iman karta aanay ammaankeeda sugi karin, isla markaana maadaama oo uu ka dhigay tigidh la'aan in halkaasi lagu galo, ay gebi ahaanba sidaasi iskaga joojiyeen. Dhinaciisa Baabajey ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu isaguna ka hadlo waxaa Hargeysa ka qabsaday.